Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay fasalkii fi niyati fi xaali tacallum, fasalkii labaad.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay fasalkii fi niyati fi xaali tacallum, fasalkii labaad. Waxaa sheekhu inoo soo sheegay inaanay habboonayn qofka daalibulcilmiga ahi ee cilmi raadiska ama cilmi bartaha ahi inaanay u habboonayn inuu cilmigiisa la niyeeyo dadku inay ku soo qaabilaan alaabooyinka adduunyada iyo alaabteeda iyo dhalaalaalkeeda iyo xutaamkeedana uu ku soo jiito, iyo madaxa muslimiinta iyo madaxda kaleba inuu karaamo iyo maamuus agtooda kaga helo. Halkaa taa ugu dambaysa ayuu wax yar ka soo reebayaa sheekhu. Wuxu uhi: allaahumma laakiin ilaa idaa talaba aljaaha, jaaha inuu u doonayo mooyaane, lilamri bilmacruuf, wanaagga inuu ku faro, wanahyi cani ilmunkar, iyo xumaanku diididdeed, wa tanfiidi alxaqi, iyo xaqa fulintiisa, wa icsaazi ddiini, iyo diinta cisaynteeda, laa linafsihi wa hawaa, nafdiisii hawadiisa aanuu doonaynin, fayajuusu daalika, kaasi waa bannaan yahay, biqadri maa shay qadarkii yuqiimu bihi, uu ku toosinayuu ku ogaya, alamra farida bilmacruufi wanaagga, wanahyi cani ilmunkar, iyo xumaanta diididdeeda. Waxaa sheekhu leeyahay uu ina soo yidhi ma wanaagsana inuu cilmigiisa la niyeeyo alkaraama cinda asuldaan wa gayrihi. Taas ayuu ka soo reebayaa. Wuxuu leeyahay allaahumma laakiin ayay ka dhigan tahay, ilaa idaa talaba aljaah, marka uu doonayo jaaha iyo inuu markaa qof la yaqaano oo jaah iyo magac iyo maamuus iyo karaamo ku leh madaxda agtooda markuu u dalbayuu jaaha u doonaya mooyaane, lilamri bilmacruuf, fariidda wanaagga uu farayo, wanahyi cani ilmunkar, iyo xumaanta diididdeeda, wa tanfiid alxaqi, iyo xaqa fulidiisa, wa icsaasa diini, iyo diinta cisaynteeda, inuu taa u dalbayo jaaha mooyaane. Li'annahu qofka wanaagga uu faraya la qaadanaya, qofka xumaanta uu diidaya la qaadanayaa, dee waa qofkii markaa jaah iyo sharaf iyo qiimo ummadda dhexdeeda ku leh ayaa la qaadanaya. Laakiin ka kale inaan dhegba loo sii dhigin amaba aan la wixiisa la sii dhegaysanin ayaa dhici karta. Markaa isagu jaaha wuxuu niyeynayaa, wuxuu wax u baranayaa, yacni ilaa waa jaah iyo markaa qiimo aad madaxda agtooda ku lahaatido, si aad markaa dee aad wanaagga u farto, ood ayagii wanaagga ugu sheegto, ood ummaddii wanaagga ugu sheegto, ood xumaanta madaxdii uga reebto, oo dadkii uga reebto, oo aad markaa xaqa ku fuliso, oo diinta aad ku cisayso, niyadaasuu leeyahay. Taas iyadu ma xuma. Mar hadduu karaamada iyo maamuuska cinda suldaan iyo cinda khayrihi bulshada agteedaba uu yacni niyeynayaa taa inuu la jeedo mooyaane. Laa linafsihi wa hawaa, laakiin nafdiisa iyo hawadiisa uun aanu markaa u doonaynin jaaha iyo karaamada. Fa yajuusu daalika, markaa wuu bannaan yahay inaad cilmigaaga markaa u niyeyso inaad jaaha iyo magaca iyo maamuuska iyo qiimaha ku yeelato, si aad xaqa iyo wanaagga ugu fuliso, xumaantana markaa aad u reebto. Fa yajuusu daalika, waa bannaanye, laakiin biqadri maa yuqiimu bihi alamr, Qadarka intuu ku yuqiimu bihi uu ku toosinayo alamra bilmacruuf, faridda wanaagga, wanahyi cani ilmunkar iyo xumaanta diiddeeda, intaas markaa inuu niyeeyo oo uu markaa doono uu ku dalbo ayaa markaa bannaan. Markaa dee daahir ahaantaasi haba noqotay inuu jaahiyo markaa adduunye wuxuu doonaye, laakiin haddana waxa weeyaan dee waa aakhiro, wanaaggii buu farayaayo xumaantii ayuu diidaya. Waxaa sheekhu uhi: wayanbagii waxa habboon litaalibi alcilmi, cilmiga kii doonayey, an yatafakara fii daalika, arrintaa inuu ka fikiro. Maxaa yeelay fa innahu yatacallamu alcilma, cilmigii wuxuu ku baranayaa bijahdin kasiirin, mashaqo badan ayuu ku baranayaa. Falaa yasrifu, yaanu u weecinin markaa, ila dunyaa, adduunyada, alxaqiirati ee liidata, alqaliilati ee yar, alfaaniyati ee dhammaanaysa. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: ittaquu dunyaa, adduunyada ka cabsada oo ka dhowrsada, fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi innahaa la asxaru, ayada ayaa ka saaxirsan, min Haaruuta wa Maaruut. Xadiidkaa nusakha qaarkood baan dhigaynin oo nuskhooyinka qaarkood uu ka dhacay, laakiin nusakha badidooda waa ku qoran yahay. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wayanbagii waxa habboon litaalibi alcilmi, qofkii cilmiga doonaya, cilmiga baraya, an yatafakara fii daalika, arrintaa cilmiga doonidiisa inuu ka fikiro, yacnii mashaqada uu ku kasbanayo iyo jahdiga iyo dhibta uu ku xasilinayo. Maxaa yeelay fa innahu yatacallamu alcilm, cilmigii wuxuu ku baranayaa bijahdin kasiirin, aljahd bikasri aljiim, yacnii dhib fara badan iyo mashaqo ayuu ku baranayaa iyo dulinimo. Waynu arki doonnaa yacnii cilmiga in markaa dhib iyo hawl iyo mashaqo iyo dulinimo fara badan in loo maro. Mar hadduu jahdigaa iyo mashaqada iyo dhibtaa badan ku baranayo, falaa yasrifhu, yaanu u weecinin, ila dunyaa, adduunyayuu u weecinin, oo adduunyo markaa inuu ku doono iyo adduunyo inuu ku helo yaanay niyadiisiiya wuxuu waxu baranayaa noqonin. Adduunyadii alxaqiirati ee xaqirnaydee liidatay, alqaliilati ee yarayd, alfaaniyati ee faaniyada ahaydee dhammaanaysay. Halkan wuxuu markaa sheekhu inoogu soo qaatay xadiid uu leeyahay: wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: ittaquu dunyaa, adduunyada ka cabsada oo ka dhowrsada, fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi innaha iyadu la asxaru, way ka sixir badanta, way ka saaxirsan tahay, min Haaruuta wa Maaruut, labadii malag ee Qur'aanku sheegay: watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina annaasa walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wa Maaruut. Labadaa malag ee imtixaan ahaanta Ilaahay u soo dejiyey inay dadka sixirka baraan, labadaa way ka saaxirsanta, way ka sixir badan tahay. Xadiidkan waxaa soo saaray Alxakiimu Tirmidi, sheekha la yidhaahdo Nawaadirulusuul kitaabkiisaasuu ku soo saaray. Ibnu Abidunyana fii Dami Dunyaa, kitaabkiisa Damu Dunya la yidhaah buu ku soo saaray. Bayhaqina min ariiqi Ibni Abidunya buu isagana Shucabuliimaanka isagana ku soo saaray. Munkarun laa asla lah, waxaa la waa munkar aan wax asalaho uu leeyahay aanu jirin, sida Xaafid Alciraaqiba uu ku caddaynayo takhriijka Ixyaa Culuumuddiinka ku sameeyey iyo Sheekh Albaani sida ay caddaynayaan, xadiidkaasi waa munkarun laa asla lahu. Waxaa markaa inagaga filan axaadiid saxiixa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo aroortay, sida xadiidka Imaamu Muslim: ittaquu dunya, ittaquu fitnata dunyaa, waar ka dhowrsada oo iska ilaaliya fitnada adduunyada, wa fitnata nisaa, iyo dumarka fitnadooda. Yacni adduunyada inaad ku fidnowdaan oo dhalaalkeeda iyo laaceeda aad raacdaan oo aakhire iyo ushaqaysigeedii ay lowdaan. Dumarka inaad ku fidnowdaan iska ilaaliya, fitnadii ugu horraysay reer Banu Israa'iil xagga dumarka ayay kaga timi. Xadiidkii kale isagana Bukhaari: ina dunyaa xulwatun khadira, yacnii adduunyadu waa mid macaan oo cagaaran, Ilaahayna Khaliif ayuu idinka dhigay, waana eegayaa waxa qabataani. Fattaquu dunya wattaquu nisaa, adduunyada ka baqda oo ka dhowrsada, Dumarkana ka dhowrsada fitnadii ugu horraysay reer Banu Israa'iil fi nisaa. Xadiidkii kale waa kii nebigu lahaa: faqri idinka baqan maayo, laakiin waxaan idinka baqanayaa adduunyada in laydiin fidiyo oo dabeetana aad ku tartantaan oo idin halaagtay siday dadkii hore ay u halaagtay. Waad arkaysaa maanta dad fara badan sida markaa diin adduunyadii Ilaahay ugu fidiyo, ugu ballaadhiyey. Maanta oo adduunyadii loo ballaadhiyey oo loo fidiyey, sida ay diinta ku yihiin iyo markii aanay waxba haynin siday diinta ku ahaayeenna, yacnii cirka iyo dhulka intay isu jirto ayay isu jiraan. Marka adduunyadana dee waa loo baahanyo, waa nolosheenni. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada nasiibkaynu leenahay markaa ilaawi mayno, khayraad fara badan iyo wax fara badan baa laga qabsaa, laakiin qofka inay mashquuliso qalbiga ka degto oo dabeetana aakhire iyo acmaashii wanaagsanaydii diintaba uu ku ilaawo, ta la diidaya waa taa. Shicrun haadaakani shicrun waa gabay. Hiya adunyaa aqalu min alqaliili wa caashiquhaa adallu min adaliili tusimu bisixrihaa qowman wa tucmi fahum mutaxayiruuna bilaa daliilin. Wuxuu udhi: hiya qiso iyo arrine, addunyaa adduunyadu aqalu ayadaa ka yar min alqaliili, wax yarba ayadaa ka yar. Wa caashiquhaa ka caashaqaana adallu min adaliili, mid dulaysan baysaa ka dulaysan. Tusimu way dhegatiri bisixrihaa sixirkeeday qooman qolo ku dhegatiri, wa tucmi waana indhatiri. Fa hum dabeeta ayagu kuwaasi mutaxayiruuna kuwo oo wareersan weeye, bilaa daliilin, daliil la'aan ayay markaa wareersan yihiin. Waxaa sheekhu halkan inoogu soo qaadanayaa abyaad oo aanu inoo sheegin ciddii markaas lahayd. Waxa uu yidhi: hiya dunyaa, damiirku waa damiirulqisa la yidhaahdaa, yacnii hiya qisa iyo arrine, addunyaa adduunyadu aqalu ayadaa ka yar min alqaliili, wax kastoo yarba ayada ayaa ka yar, aad bay u yartay dee marka aakhire iyo waxa wanaagiya yaallo loo eego. Wa caashiquhaa ka caashaqe ee adduunyada ka daba dhacaana adallu min adaliili, mid kastoo dulaysan isaga ayaa ka dulaysan, jinsu daliil isaga ayaa ka dulaysanoo yacni way dullayn. Tusimu way dhagatiri oo mid dhagala bay ka dhigi bisixrihaa sixirkeeda iyo dhalaalkeeda iyo shahawaadkeeda, shicir yacnii sixirka shabbahaya, qowman qolo ayay markaa dhagatiri, wa tucmii way indhatiri. Adduunyadaasunbay maqli, adduunyadaasunbay arki, wax liyaaliya xaqa iyo aqbaliddiisii inay maqlaan iyo inay arkaan labadaba way ka indhabeeli oo way ka dhagabeeli. Fa hum ayagu dabeed markay kuwa dhagala oo indhala noqdaan mutaxayiruuna kuwa oo wareersan weeye bilaa daliilin, wax daliilahoo hanuuniyo oo jidkii xaqa ahaa iyo dariiqii wanaagsanaa u soo toosiyana oo u soo celiyana ma helayaan. Wayanbagii waxa habboon litaalibi alcilm, qofkii cilmiga doonayey, an laa yudilla nafsah, nafdiisa inaanu ku dulaynin biamaci, damac fii gayri almatmac, meel aan waxba laga damcin oon waxba laga doonin waxba laga rajaynin inaanu ka damcin. Wayataxaraza waa inuu iska ilaaliya camaa fiihi madallatu alcilmi wa ahlih, waxay cilmiga dullaynaya ehelkiisa ugu sugan tahay waa inuu iska ilaaliyaa. Wa yakuuna waa inuu noqdaa mutawaadican, mid mutawaadic ahoo isdhuldhiga. Watawaaducuna bayna atakaburi waalmadalla, iskibrin iyo isdullayn ayuu u dhexeeyaa. Waalcifatuna kadalik saasoo kale weeye. Wa yucrafu haada kaana waxaa lagu garanayaa fii kitaabi alakhlaaqi, kitaabii kitaabu lakhlaaq ahaa ee aan soo tilmaannay ayaa lagu garanayaa. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah allahu tacaala: wayanbagii waxaa u habboon oo u fiican litaalibi alcilmi an laa yudilla nafsah, nafdiisa inaanu dulaynin biamaci, damac. Damac way iskaga Soomaali, yacnii inuu markaa damco oo uu doono adduunyada iyo waxaa dadka kale gacmahooda ku jira, fii kayri matmac, meel aan markaa maxal damac iyo maxal iyo meel wax laga doono midna aan ahayn. Ma meel damacu ku wanaagsan yahay baa jirta? Hayo, damacu wuxuu ku wanaagsan yahay Dee halkii aad markaa cilmi ka helaysa aad ka xasilinayso iyo ciddii markaa culimmada ahayd markaa inaad damacdo oo aad yacnii isku dhadhajiso oo aad isu dhowayso si aad cilmi uga kasbato, halkaas baa damac iyo isku dhadhajin iyo tamalluq uu markaa mudan yahay. Laakiin adduunye iyo meel kale iyo dadka ahlu adduunyada ah ayaga male. Markaa damac fii hayri almadmac waa inuu iska ilaaliyaa. Wayataxarasa waa inuu weliba kaluu iska dhowro ayuu iska ilaaliyaa camaa fiihi madallatu lcilmi waahli, wuxuu ku sugan yahay cilmiga ay dulli iyo ehelkiisa ugu sugan tahayna waa inuu iska ilaaliyaa. Oo markaa isagu markaa nafdiisa cilmiga uu weyneeyaa, nafdiisa markaa cilmiga uu ku weyneeyaayo ogaadaa markaa wax weyn inuu xambaarsan yahay, waxaanay dadkani markaa hayaanba wuxuu hayaa inuu ka qiimo badan yahay. Saynu arki doonno markaa bal cilmiga iyo qiimihiisa iyadoo laga hadlayo adduunyada marka la isbarbar dhigayo aynu arki doonno. Waxaa jirta qasiido aad u qiimo badan oo qaadigii Aljurjaani uu leeyahay, alqasiida almiimiya la yidhaahdo, oo abyaad iyo hadallo aad u qiimo badani ay ku sugan yihiin, oo waxaa ka mid ah: walow anna ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima walaakin haanuuhu fahaanuu wadanasuu muxayaahu bilatmaaci xataa tahajama. Wuxuu leeyahy walow anna ahla alcilmi saanuuhu lasaanahum, ahlu cilmigu cilmiga hadday ilaalin lahaayeen, qiimayn lahaayeen, qadarin lahaayeen, aanay markaa dee ganacsatada iyo madaxda iyo aanay albaabadooda isla taagin oonay la daba ordin, saanahum cilmigu isagaa ilaalin lahaa. Hadday ilaalin lahaayeen cilmigu cilmiga, iyagana cilmigaa ilaalin lahaa. Walow cadamuhu fi nufuusi lacudima, hadday cilmiga nafahooda ku weynaan lahaayeen, weynayn lahaayeenoo wax weyn inay haysaan ay markaa dee ogaan lahaayeenna waa la weynayn lahaa. Markay iyagu cilmiga naftooda ku weyneeyaan ee damaca iyo dadkaa daba orodkooda ay dee iskala weynaadaan, markaasaa la weynaan lahaayoo cid kasta halkooda ugu iman lahayd, ilaa wax weynoo laga maarmayn bay hayaane. Walaakin haanuuhu, cilmigii bay ihaaneeyeenoo madaxdii iyo ganacsabay la daba ordeen, fahaanuu ayagina markaa ihaanaa ku dhacdo, ayaguna way sharaf beeleen markaa. Wadanasuu muxayaahu, wejigii cilmigana waxay ku wasakheeyeen bilatmaaci, damac markaa madaxda iyo ganacsa markaa hortooda un lala taagnaado, xataa tahajaba, ilaa wejigii cilmiguba diirmay, wejigii cilmiguba ilaa uu diirmay. Dee waxaa dhici, waxaa ilaa heer laga soo gaadhsiiy baynu arki jiray wacdi wadaad waxisii baa ka dambaysa, ilaa hadal xad baynu soo gaadhnay oo niman intay masaajidka kacaan ay wacdiyaan, dabeetana markay dadkaas sidaa markaa u seexiyaan, dabeetana yidhahda bal haddaba waaya ii dhiiba, hadda reerkiina waa iga yar waxaysan yahay bes, markaa wuu masaxay wax alla wuxuu dadka u sheegayey, wuu masaxay, markaa wuu baabi'iyey. Taas ayaa markaa dilaysa waxay waa shee iyo ilaa xad yacni mushkiladda kale iyadana bukhliga. Dee wadaadku wuxuu noqday unin markaa isagu aanu waxba bixinay, isaga wax la siiyo, ilaa xad la yidhahdo wadaad baa ceel ku dhacayoo markaasaa la yidhi xadhiga qabso, biyuu qabsanaya, war hoo hoo dhaba yidhi, hoo unbuu bartay in wax la siiye eh, marka hoo la yidhaahdaabuu xadhiga qabsan doonaa. Ilaa hada alxad yacni in cilmigii iyo ehelkiisiiba sidaa loo dilo, dee waxa weeye dad baa markaa sidaa u dilay. Waa kuwii markaa mid kale lahaa wacdiga ayagoo ka hadlaya, dhagxanyaa ka waaweyn wacdigu markaa nala dhacaysaane inay idinku dhiibtaan maxaa loogu dhici waayo? War wadaaddo markaana waxbixinta noo sheegaysaane le waxay ka yalaasuu helaya waxaasuu helaya, bal idinku maxaa u dhiibi weydeen idinku? Waxaanoo khayr ay waxbixintu iyo sadaqadu leedahay maxaa idinku ugu dhiirin weydeen oo u dhiibi weydeen? Marka yacni haddii cilmiga la ilaaliyo oo sharafdiisa iyo qiimihiisa la ilaaliyo, qofkii ahlu cilmigana wuu ilaashabaya, laakiin cilmiga marka la ilaalin waayo qofkiina isna waa dhimanaya. Wuxuu yidhi markaa wayakuuna waa inuu noqdo mutawaadican, mid mutawaadic ahoo isu dhuldhiga waa inuu ahaado markaa qofka daalibulcilmiga. Dee iminka daalibulcilmi baa laga hadlayaa, taasaana markaas markuu daalibulcilmiga mutawaadic ku noqdaabuu ha dhowto, yacni caalim markuu noqdona mutawaadic noqonaya. Hadda waxaad arkaysaa nin wax baranayo ardayahoo guruurka iyo kibirka iyo isla weynida iyo balaayada ku jirta aad yaabayso. Shaydaan baa buufiyey, wax alla wuxuu hayaa ma jirto, meel la gaari maayo, meel dhexuu ku qarxayaa. Marka.
Wa yakuuna mutawaadican, waa inuu noqdo mid mutawaadic oo isu dhuldhiga Ilaahay. Watawaaducuna bayna atakaburi, isweynaynaya wuxuu u dhexeeyaa, waalmadallati, iyo madalle iyo isdullayn ayuu markaa u dhexeeyaa. Takaburkoona kaa tawaaducuna labadaas ayuu u dhexeeyaa. Waalcifatu kadalik, cifadiiyo dhowrsooniduna waa saasoo kale. Waxaynu odhan karnaa bayna atakaburi waalmadilla baa iyana udhexaysaa. Ama waalcifatu kadalik, dhowrsooniduna waa sidaasoo ayana khisaalka iyo arrimaha wanaagsan ayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: anshadana shaykhu alimaam alustaad ruknu lislaam almacruuf biladiib almukhtaar shicran linafsihi. Waxa uu noo tiriyey sheekhaasi shicir iyo gabay markaa isagu uu leeyahay. Wuxuu yidhi: ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi, wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqi, wa min alcajaa'ibi cujbu man huwa jaahilun fii xaalihi, ahuwa asaciidu am ishaqi, am kayfa yukhtamu cumruhu aw ruuxuhu yowma nawa mutasafilun ow murtaqi, waalkibriyaau lirabbina sifatun lahu makhsuusatun fatajannabha wattaqi. Wuxu uhi ina tawaaduca, tawaaduc iyo isdhuldhigid. Horta wuxuu yidhi anshadanaa, waxaa noo inshaaday ama anshada sheekhi alimaamu. Imika sheekha dee kii aqoontii cilmiga lahaa baa looga jeedaa. Alimaamu ee imaamka ahaa ee lagu dayanayey, alustaadu ee isa macallinka ah, waa ustaadna isa macallinka, ruknulislaam, islaamka tiirkiisa ahaa, almacruuf ee lagu yaqaanay biladiib almukhtaar. Waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaahi Moxamed binu Abi Bakar binu Yuusuf Ruknuddiin ayaa la yidhaahdaa. Nin markaa cilmi iyo fiqi iyo adab iyo shicirba markaa lagu sifeeyey oo lahaa weeye, oo mashaayikhdiisii ka mida. 594-tii ayuu sheekhaasi geeriyooday. Wuxuu uhi sheekhaasi ina shicran ayuu noo tiriyey linafsihi, adiibulmukhtaarna yacni macruuf buu ku ahaa, raximahullah, alla u naxariistay. Shicran linafsihi, shicir iyo gabay isagu tiriyey ayuu noo mariyey. Ina tawaaduca, tawaaduca iyo isdhuldhigiddu, Ilaahay dartii qofku isku tawaaduciya, min khisaali lmuttaqi, qofka muttaqiga ah ee Ilaahay ka cabsanaya khisaashiisa iyo sifooyinkiisa iyo xaaladihiisa weeye. Wax xaalada iyo sifooyinka uu leeyahay qofka Ilaahay ka cabsadaa. Qof aan Ilaahay ka cabsanaynin isma tawaaduciyo. Qofka aan Ilaahay ka cabsanaynin takabur iyo kibir iyo quruur iyo islayaab iyo cujbi buu leeyahy. Wa bihi, tawaaducaas ayuu yartaqii ku koraa attaqiyu, ka Ilaahay ka cabsanaya, ila almacaali, meelaha sare. Yacni waa gabayoo yacni hadba daruuratu shicirkay isu weydaariyaano. Waxay dhaheen wa bihi taqiyu, wa bihi yartaqi attaqiyu ila almacaali weeye. Markaa wa bihi, tawaaducaas ayuu attaqiyu, ka taqiga ah Ilaahay ka cabsanaya, yartaqi ugu koraa ila almacaali, meelaha sare. Tawaaducaasuu qofka Ilaahay ka cabsanayaana maqaamaadka iyo meelaha sare ayuu ku gaadhaa. Way xadiid Ibnu Manda iyo Abu Nucaym iyo ay warinayaan, Sheekh Albaanina uu tasiixinayo: man tawaadaca rafacahu Allah, qofka istawaadiciya Ilaahay baa kor yeelaa, waman takabbara wadacahu Allah, qofka iskibriyana Ilaahay baa hoos u dhiga. Wa min alcajaa'ibi, waxyaalaha yaaba kale waxaa ka mida cujbu man, mid isla yaabkii iyo iscajabintii iyo isla dhiciddii, huwa isagu jaahilun, jaahil ka ah, fii xaalihi, xaaladiisa ka jaahila, ahuwa isagu assaciidu inuu yahay mid liibaanay, am ishaqi inuu yahay mid guuldaraysay oo ahlunaara inuu yahay, ninaan xaaladiisa ogayno haddana isla yaaban. Wuxuu leeyahay waxa wax lala yaaba qof xaaladiisii ka jaahila oo wuxuu ku dambayn doona iyo waxa Ilahay agtiisa uga qoran inuu yahay qof shaqi ah oo ahlu naara, inuu yahay qof saciid ah oo markaa ahlu janno ah inuu yahay, xaaladiisii ka jaahila oo haddana isla yaaban oo iscajabiyey, kaas ayaa markaa wax lala yaabo ah.
Se u habboonayd waxa weeye inuu ka fikira xaaladdiisa, inuu markaa su'ul khaatima iyo cidhib xumaan inuu ka cawdo, inuu ka baqdo, inuu bayna alkhawfi waalrajaa, khawf iyo raja inuu dhexeeyo ayay ahayd. Laakiin wuu isla yaaban yahay haddana. Wa min alcajaa'ibi, waxyaalaha cajaabiga la yaab kale waxaa ka mid ah cujbu man mid isla yaabkii huwa isagu jaahilun fii xaali xaaladiisa ka jaahila, awa saciidu inuu yahay markaa ka saciidka ee liibaanay, am ishaqi iyo inuu yahay shaqi ee haddana isla yaaban. Am kayfa sidii markaa ka jaahila yukhtamu cumruhu, cumrigiisa loogu khatimi doono, ow ruuxu ama nafdiisa, yowmanna waa halaagga iyo geerida maalinteeda, mutasafilun ruuxu mutasafilun ruuxdiisu inay noqon mid hoosayn, ow murtaqi inay noqon mid kori oo kor u kici. Amaa wuxuu leeyahay am kayfa, yacni ka jaahila fii xaali awa Saciid ama shaqi, am kayfa sida yukhtamu cumruhu, aan ka jaahiloon garayni cumrigiisa sida iyo waxa lagu khatimi doono. Ma iimaan baa loogu khatimi doonaa mise gaalnimaa loogu khatimi doonaa? Aw ruuxu ruuxdiisa iyo nafdiisu yacnii sida loogu khatimi doono yowmanna waa yowmal halaaki, maalinta dhimashada, mutasafilun huwa isagu mutasafilun ruuxdiisaasi inay noqon mid hooseynoo asfala saafiliin loo dhaadhicin, ow murtaqi ama mid kori oo aclaa ciliyiin, yacnii in loo korin nafdiisa aan garanaynin oo haddana isla yaaban oo iscajabiyey, kaas ayaa markaa wax lala yaabaa. Waalkibriyaa'u, kibriyaaga iyo kibirka iyo isweynaynta, lirabbinaa rabbigeen u sugnaaday, sifatun waa sifo makhsuusatun bihi oo isaga ku khaasa, fatajannabhaa ka dheerow, wattaqi kana dhowrso. Waxau leeyahay sheekhu walkibriyaa'u, kibriyaa isweynayn iyo kibir, alkaa'in lirabbinaa rabbigeen u ahaaday, sifatun makhsuusatun bihi, waa sifo ilaahay ku gaar ah. Mar hadday sifo ilaahay tahay, fatajannabhaa adigu ka dheerow, wattaqi inaad ku sifowdo oo taa isku sifayso cid ilaahay la wadaagtaa ma jirtee iska ilaali. Waana xadiidkii Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo warinaya saxiixa, alcadamatu izaari waalkibriyaa'u ridaa'i. Ilahay xadiidulqudsiga uu yidhi weynidu waa isaarkayga, gundigayga, kibriyaaguna waa ridaaga iyo go'ayga. Yacni markaa waa sifo ilaahay uu leeyahay. Qaala Abu Xaniifa, wuxu uhi imaamkii weynaaye Abu Xaniifa raximahu llahu liasxaabihi wuxuu ku uhi cadimuu weyneeya camaa'imakum cumaamadihiinna, wa wasicuu ballaadhiya akmaamakum kumamkiinna. Wa innamaa qaala daalika wuxuu sidaa u yidhi lian laa yustakhafa inaan la fudaysanin bilcilmi cilmiga iyo wa ahlihi inaan la fudaysanin ayuu sidaa u yidhi. Wuxuu leeyahay sheekhu qaala alimaam, wuxuu uhi qaala Abu Xaniifa raximah llahu liasxaabihi, asxaabtiisii iyo ardaydiisii isagoo la hadlaya wuxuu uhi cadimuu camaa'imakum, cumaamadaa weyneeya oo malaaseen dee suudaantu imika u duubatee weyne bahasha dhan lagu marayo. Wawasicuu akmaamakum, kumamkiinana waasiciya, kumku waa halkaa qamiiska, iyaguna markaa ha ballaadhan. Malaa qolada suudaantumaa talada Abu Xaniifa qaadatay, yacnii kuwa hayruufayo oo markaa dee bahal weyn u duuban tahay oo halkani markaa noqda buu leeyahay. Muxaanu markaa taa uga jeeda? Wainamaa qaala daalika wuxuu u yidhi lian laa yustakhafa bilcilmi wa ahlihi, cilmiga ehelkiisa inaan la fudaydsanin oo dad waaweyn markaa oo hayruufayo waddada looga baydho siday markaa u noqdaan darteed. Isagu taas buu sheekhu uga jeeday. Waxaynu se odhanaynaa yacnii qofku inaanu waxba takallufkaa samaynine maryaha iyo wuxuu xidhanaya ilaahay u fudaydiyo inuu xidho ayaa wanaagsan, inaanu markaa kuna dadaalin dee dadkaa wax khilaafsan dadka dee la midkaa, iyaduna waa mid habboon. Haddii ilaahay dee markaa maro wanaagsan uu dee markaa u sahlay inuu dee maro wanaagsan iska xidho Oo markaa dee tawaaduc iyo waqaarkii ahlucilmiga iyo dalabadiisu ay ka muuqato, laakiin aanu uga qasinaynin dee kuwa kale inuu iska sarraysiyo, inuu iska kibriyo iyo inuu ka santaago inaanu samaynin. Kollaybana dee in markaa qofka culimmada ahi dee haybaddii culimmada, koofiyaddii lahaado, qamiiskii lahaado, dee aanu markaa mid yusyuslaho markaa surwaal yar sita inaanu noqonin, ayada way habboon tahay. Nin sheekh oo Allah u naxariistay, Xaaji Saciid Xaaji Cawaale la odhan jiray, ayaa dhowr iyo siddeetankii annagoo masaajidkaa joognaa in Xaaji Cabdi Bidaaru dhisay buu wuxuu nagala dagaalami jiray surwaalka. Suu odhan jiray war hadduu masaajidka galo mina surwaal wuu ka soo qaban jiray. Wuxuu odhan jiray hana tukin maayo annaga ee meelaha ku tukan orado, annaga nin ama qamiis ama macawiis xidha ayaana tukinaya. Kolley yacni uma habboona yacni inay siimada iyo zayga ay culimmadu markaa leeyihiin inuu markaa xidho wax madhar wanaagsan oo dee ixtiraam uu ku mudanayo, isagoo cilmigii markaa culimmadaba weynaynaya ayaa habboona, markaa wax yaroo yuususlawn aanu markaa noqonin. Derisku markaa halkaa qaybtiisa hore ay noogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.